Ma ogtahay khaladka ugu weyn ee noloshaada aad ka geli kartid inaanay ahayn inaad dooratid waxbarasho khaldan amaba shaqo khaldan, balse ay tahay inaad dooratid dadka khaldan? Dadka khaldan ama dadka kugu xeeran ee noloshaada ku jira labo ayay u kala baxayaan: qaar kor kuu qaada iyo qaar dib kuu jiida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin inaad fiicantihiin meel kastaad ku sugantihiin ood iga daawanaysaan. Anigu alxamdulilah waan fiicanahay. Ii warama walaalayaal, see tihiin? I hope dhammaantiin meel kasta oo aad iga daawanaysaan inaad wada wacantihiin baan rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Channelka naga daawanaysaan waa It is Huda. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Halkan waxaan kuugu soo gudbiyaa wax kasta oo noloshaada horumarinaya, wax kasta oo ku dhiirigelinaya, wax kasta oo aad wax ka faa'iidaysid insha Allahu tacaala. So waxaan ku leeyahay fadlan subscribe saar si aynu hore 15,000 u gaadhno. Sidoo kale like hayga iloobina, like wax weyn bay videogeena inoo taraysaa ama channelkeenaba ay inoo taraysaa. Asxaabtana inoola share gareeya, waxyaalaha jeceshiina commentka igula wadaaga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Sida mawduuceenaba maanta aad aragteen, waxaan ka hadli doonaa yani doorashada dadka noloshaada, yani aad dooranaysid dadka khaldan amaba dadka saxsan, adoo xidhiidhada nolosheena ku saabsan ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Sad hordhacba aad ka aragteen. Ma ogtahay horta inaanad yani adigu aanad dooran karin dadka la kulmaysid, balse adigu waxaad dooran kartaa dadka noloshaada kusoo biiraya. Adiga ayaana iskale go-aanka cidda kusoo biiraysa noloshaada iyo cidda aan kusoo biiraynin. So markasta oo aad dooratid ama aad ka fikirtid dadka noloshaada kusoo biiraya oo yani aad kala shaandhaysid, waa markasta oo noloshaaduna ay meel fiican marayso oo wax kastood rabtidna aad heli doontid insha Allahu tacaala. Balse hadday noqdaan dadka noloshaada kusoo biiray dad khaldan amaba noloshaada ku jira dad khaldan, yani waxay noqon doonaan dadkaa khaldani qaar markasta dib kuu jiida, markasta dib kuu celinaya. Xataa sometimes aad dareemi doontid inay energygaaga ay kaa luminayaan ama awooddaad haysatay yani ay kaa luminayaan dadkaasi. So maanta haddaad dareensan tahay, yani adigu si fudud ood ku kala shaandhayn kartid baan kuu sheegaya. Dadka yani khaldan ee noloshaada ku jira ee dib kuu celinaya waxaad ku kala shaandhayn kartaa dadka kugu xeeran ma dad energygaaga muxuu ahaa yani aad dareemaysid markaad ag joogtid inaad daalan tahay, inaad yani markasta de yani ama murugo agtooda aad ku dareemaysid, ama aad dareemaysid inay dib markasta ra'yigaaga ama hadaladaada ama hadafkaaga ay markasta dib kuu dhigayaanba. Haddii dadkaas noloshaada ay ku jiraan, yani noloshaada dee way iska caddahay inaanad yani tallaabo qaadin, cause dadka khaldani waa dadka markasta qofka dib u dhiga, halka dadka saxda ahi ay yihiin qofka aad dareemi doontid inuu markasta kula jecel yahay waxaad rabtid inaad qabatid, markasta kula jecel horumarka, markasta kula jecel inaad meel fiican aad gaadhid. Yani xataa waad dareemeysaa, yani just maaha uun yani inaad sideed aan u kala shaandhayaad odhanaysid, laakiin wallaahi haddaad u fiirsatid maanta noloshaada dadka ku jira ood rabtid inaad ogaatid dadka khaldan ee noloshaada ku jira iyo dadka saxsan, yani waad easily waad kala ogaan kartaa, si fudud baad u ogaan kartaa. So dadka khaldani, sidaan kuusoo sheegayba, dadka waxaad dareemi doontaa markaad ag joogtid inay energygaaga hoos u dhigayaan, inaad markasta aad ka qaadaysid niyad jab, inaanay waxba kuusoo kordhinayn, inay just adiga uun aad dareemaysid inay dib kuu riixayaan oo stuck ay ku gelinayaan. Dadka saxsanna waxaad dareemaysaa inay horumar kula jecel yihiin, inay markasta garabkaaga taagan yihiin, inay markasta rabaan inay yacni meel fiican aad gaadhid, inay markasta rabaan inaad horumarkaaga aad sii kordhisid. Just maaha un weliba yani inay ku odhanayaan hadallo, laakiin iyagoon hadlin xataa ayaad ka dareemeysaa dadka saxda ah ee noloshaada horumarka kusoo gaadhsiinaya. Iyagoon hadlin ayaad dareemeysaa inaad agtooda aad ku tahay deganaansho, agtooda aad ku dareemeysid happy, agtooda aad ku dareemeysid yacni farxad weyn aad ku dareemeysid. Halka dadka khaldanna aad dareemi doontid inay energygaaga hoos u dhigayaan, inay muxuu ahaa tallaabo kastood qaadidna ama negative ay ka sheegayaan amaba muxuu ahaa si khaldan ay uga hadlayaan. Sidoo kale waxaad dareemi doontaa dadka khaldani inay kuu imanayaan uun.
Marka ay iyagu baahan yihiin, marka ay ku baahan yihiin. Marka kalena waa kuwa ama muxuu ahaa negative wax ka sheegaya, amaba dhaleecaan kuu jeedinaya, amaba de aan kuu imaneynba, aanad arkeenba. So noloshaada adiga ayaa go-aanka leh inaad dooratid qofka saxda ah iyo qofka khaldan, yacni inaad kala dooratid noloshaada labadaa qof adiga ayay go-aankaaga tahay. Adigu ma dooran kartid dadka noloshaada aad la kulmaysid, balse adigu waxaad dooran kartaa dadka noloshaada kusoo biiraya. Adiga ayaa go-aanka iska leh inaad dooratid dadka noloshaada kusoo biiraya oo aad kala shaandhaysid, si aad noloshaada yani farxad aad ugu waartid. Inta yareed nooshahayba waa in yare, inaad intaas farxad aad ugu waartid oo de yani himilooyinkaaga aad ka mira dhalisid, because qof khaldan hadduu noloshaada ku jiro ama dad khaldan hadday noloshaada ku jiraan, waxaad ogaataa tallaabo kastood qaadid inay waxuun kaa qabanayaan, tallaabo kastood qaadid inay muxuu ahaa yacni ay kaa soo riixayaan oo just rabaanuun iyagu bartii taagan yihiin, inaad adiguna aad la taagnaatid. So maanta adiga ayaa go-aan kale inaad doorantid qofka noloshaada kusoo biiraaya. Ka saxda ahi weligood kuma dareensiinayaan inaad yacni aad bedeshid naftaada, inaad naftaada yani sad u dhaqmisid inaad bedeshid. Markasta waxay kula garab taagan yihiin inaad horumar sameysid, inaad yani waxaan aad rabtid iyo hadafyadaad rabtid inaad ka midho dhalisid. Talo iyo tusaaleba way kuula imanayaan, ra'yigaagana way kugu ixtiraamayaan, go-aanada qaadatid way kugu ixtiraamayaan. Marnaba kuma dareensiinayaan inaad tahay naftaada inaad bedeshid ood muxuu ahaa yani dee yani inay hoos kuu dhigaan oo kale marnaba kuma dareensiinayaan dadka saxda ahi. Waxaanad ku dareemi doontaa agtooda farxad baad ku dareemi doontaa. Kasta waxay ixtiraamayaan xuduudahaaga, markasta waxay kula rabaan yani amaga ay kugu dhiirigelinayaan guushaada, xataa haddaanay maaragtay iyagu waxba aanay ka faa'iideen, adiga ayuunbay kugu dhiirigelinayaan waxaad rabtid inaad samaysid. Taasina waa dadka saxda ah. Dadka khaldanna iyaguna ay kaa luminayaan, san horeba kugu soo sheegay, energygaaga amaba tamartaada ay kaa luminayaan, ay ku dareensiinayaan inaad yacni hoos aad tahay, qiimahaagu inuu hoos yahay, inaad yacni waxaan aad sameynaysid ay khaldan tahay. Hadhowna waxay kaa tegi doonaan adigoon energy haynin, adigoo bilaa awooda, adigoo yacni muxuu ahaa aan wax de farxada xataa haysan, waayo way ku niyad jabiyeen. Markastana waxay kula garab taagan yihiin si ay kuu niyad jabiyaan oo yacni naftaada qiimaha kalsoonida xataa aad ku qabtid laga yaaba inay hoos u dhigaan oo ay ku shaki geliyaan naftaada kalsoonidaad ku qabtid, yani wixii adigoo aad u jeeday in iyagu ay kaasoo jeediyaan. Hadhowna waxay kaa tegi doonaan adigoo niyad jabsan, adiga oo daalan. Dadka khaldan ee noloshaada kusoo biiraya ama aad u ogolaatid inay noloshaada ku biiraan waxay kugu sababi kartaa sanado badan oo khasaara, sanado badan oo yacni noloshaadu ay hoos u dhacdo hakad ka horumarin lahayd. So make sure inaad dooratid dadka saxdaa, waayo maalinta dooratid dadka saxda ee noloshaada ku horumarinaya, ee noloshaada ku dhiirigelinaya, ee farxadda kula jecel, ee kula jecel horumarkaaga, xataa iyagoon yani waxba kasoo gelayn, waxba aanay ka faa'iideen, waa maalintaad yani meel fiican aad gaari lahayd. Badanaa waxaynu ka warwarnaa inaynu nidhaano, "Hadday dadkan iga tagaan, siday noloshaydu noqonaysaa?" Yani maanta dadka khaldan hadday noloshaada ku jiraan, do you think noloshaadu inay horumarayso? Do you think inaad sanadkan maanta barta taaganta inaad ka kalena muxuu ahaa yani aad ka sareynaysid? I don't think so, because dad khaldan hadday noloshaada ku jiraan, energygaaga down bay ka dhigayaan. Horumar kastood rabtidna waxay ku odhanayaan yani ma jiro, ma suurtagelayo, kuma rumoobayo. So choiceka adiga ayaa lagu siiyey inaad dooratid. Marnaba hays odhanin, "Haddan dadkaa noloshayda ka saaro, bilay noloshaydu muxuu ahaa yani hadday iga tagaan, bilaan muxuu ahaa u xiisaa, bilay noloshaydu istaagtaa." No, cause adiga ayaa go-aanka iskale. Waad ogtahay dadkaasi hadday muxuu ahaa khayr kuu leeyihiin, hadday noloshaada yani easily waad ku dareemi kartaa hadday farxad kugu soo kordhinayaan, maad saarteen. Qofku uu dareemi karaa qofka u wanaagsan iyo qofka u xun. Maanta haddaan ka tagno maaragtay yani nafteena maaragtay mala-awaalka ama beenahaynu u sheegayno, aan leenahay yani dadka ma dooran karno, yani ma garanayo qofka ii wanaagsan. No, waad garanaysaa qofka energygaaga down ka dhiga iyo qofka markasta ku dhiirigeliya.
Ee aan xataa ku odhan naftaada waa inaad bedeshaa, ee aan kalsoonidaada hoos u dhigeyn, waynu kala garadanaa, si fiican baynu weliba u garadanaa. Balse waxaynu isnidhaanaa haddaynu dadka qaar ka saarno ama ay nolosheena ka baxaan, bilaynu nolosheenu ay baaba'daa, bilay istag noqonaa, bilaynu yani dadkaas aynu u xiisnaa oo aynu khalad sameynay markaynu nolosheena ka saarnay. Balse waxaad ogaataa maalintaad naftaada khaladka aad ka gashid waxa weeyaan maalintii dadka khaldan aad maqashid ay noloshaada ku jiraan, eenad noloshaada tallaabo ka qaadin si dadkaas aad yacni noloshaada aad uga saari lahayd. Maalintaas weeyaan maalintaad naftaada aad khalad weyn aad ka geli doontid. Maaha maalintaad ka saartid dadka khaldan naftaada noloshaada, ee waa maalinta aad dadkaas aad u daysid noloshaada, hadhowna aad ka qoomamaysid iyadoo waqtigii ku dhaafay. Dadka khaldani markasta hoos bay kuu dhigayaan naftaada, xataa inaad kalsoonida maaragta aad isku qabtid adigoo kalsooni buuxa leh, laga yaabaa inay kalsoonidaada down ay ka dhigaan oo hadhow toolaad odhan doontid bilaa kalsooni baan ahay. So make sure inaad dooratid dadka saxda ah ee meel fiican ku gaarsiinaya. Choiceka adigaa iskale, qof kale ma laha. Naftan adiga ayaa iskale, naftan adiga ayuu Ilaahay kuu dhiibay. Adiga ayaa go-aankeeda leh, adiga ayaa go-aankeeda leh bartaad marinaysid, adiga ayaa go-aankeeda leh dadka kusoo biiraaya iyo dadkaad ka saaraysid. So waxaan kugula talinayaa inaad dooratid dadka saxda ah ee noloshaada meel fiican ku gaarsiinaya. Weydii su-aalahan: qofka ama dadka nolosheeda ku jira ma igu dhiirigeliyaan inaan wax qabsado, inaan yacni qofkan rabo inaan noqdo? Ma dareemaa daal qofkan markan la joogo, amabase farxad ma dareemaa qofkan markan la joogo? Yacni naftaydu siday tahay marka dadkan ay igu xeeran aan la joogo? Ta saddexaad waxaad isweydiinaysaa: qofkani ma yahay qof markasta ila jooga, amaba dadkani ma yihiin dad markastan u baahdo garab taagan oo ila jooga, mise waxa weeyaan dad markay iyagu ii baahdaanuun ii yimaada oo iga soo wardoona? Su-aalahaas naftaada weydii. Kadib waxaad garan doontaa dadka noloshaada ku xeeran. Saddexdaas su-aalood naftaada weydii, waxaad garan doontaa dadka noloshaada ku xeeran ma way wada khaldan yihiin, mise waa in sax oo fiican baad haysataa, mise isku jir weeyaan in saxa iyo in khaldan. Kadib adiga ayaa kala shaandhayn doona dadka noloshaada ku xeeran. Mid baan kuu sheegayaa, mar khali yacni maanta markay dadka kugu xeeranin laga yaabaa inay hadallo wanaagsan lagu dhaho, hadallo fiican, badanaa hadallada been inoo sheega oo dadkaasna ay yihiin yacni dad yacni khaldan oo nolosheena ku jira, balse hadal wanaagsan oo layna dhaho ayaabuu qalbigeena yari qaadanaya, aynu moodanaa inay dadka fiican yihiin. Markasta waxaad eegtaa ficilada dadka, waayo ficiladu markasta iyagaa runta sheega qofkaas. Marnaba ha rumaysanin hadalka wanaagsan ee muxuu ahaa yani zero easy lagu leeyahay eed naftaada adiguna qalbigaaga yani qof wanaagsan aad tahay aad qaadanaysid. No, qofka ficilkiisa eeg, because markasta ficilka ayaa runta sheega. Xidhiidhadeena ama dadka inagu xeeran nolosheena haddaynaan hagaajin, waxaad ogaataa hadaf kastoon leenahay iyo nolosha wax kastoon ka leenahay kama midho dhalidano. So isku day markasta inaad dadka ficiladooda aad eegtid. Iyagaa dadka kuu kala saaraya, iyagaa dadka kuu kala sheegaya qofka xun, qofka wanaagsan. Waxaad xasuusnaataa xiriidhada ama muxuu ahaa yani dadka waxyaalaha yani dadka kugu xeeran ee caafimaad, waxyaalaha caafimaadka qaba inay ku dhisan yihiin kalsooni, daacadnimo, yani inaad qofka farxad ka heshid, inay dadkani dadku dhiirigelinaya ay yihiin, balse aanay ku dhisneen in lagu khiyaamo, in lagu cabsi geliyo, in kalsoonidaada hoos loo dhigo. Hadday noloshaada dadkaas ay ku jiraan ee ku dhisan yani ama intay ku khiyaamaan ama dib ay kuugu soo noqonayaan, waxaad ogaataa inaad noloshaada ay tahay maanta inaad tallaabada qaadid ood yacni shaandhayn aad ku samaysid dadka kugu xeeran, oo inta fiicanna aad la soo hadhid, inta xunun aad iska saartid noloshaada. Waayo maalintaad kala shaandhaysid waa maalintay noloshaadu meel fiican ay marayso, ay kuu hagaagayso.
Dadka markasta noloshaada muxuu ahaa yani ku cabsi gelinaya, markasta ku odhanaya yani ama waxaan ma qabsan kartid, ku khiyaameynaya, waxaasoo dhan kuma dhisna. Dadka wanaagsan noloshaada kusoo biiri si ay adigana hadafyadaadu iyo waxyaalahaad rabtay hadda nolol farxadlana aada ugu noolaatid. Cause qofka yani dadka xunxune khiyaamada badan leh, dadka nolosha yani nolosheena happy kama dhigayaan. So waxaad ku dhamaanaysaa murugo, ma jiraysa farxadi. Markasta waad murug, yani dadkaas waxay kaa dhigayaan markasta qof murugaysan. Bal ka waran dad aanad ka heleen in yaro support ah, yani aanad farxad ka heleen, aanad dhiirigelin ka heleen, maxay noloshaada ugu jirayaan? Why? Inaad ka shaandhaysid noloshaada maaha, inaad ka saartid noloshaada maaha. Yani qof aan waxba kugu soo kordhinayn oo xag wax kaaga soo kordhin lahaaba iska daaya, adiga dib hoos kuusii dhigaya, noloshaada waa inaad ka shaandhaysaa, waa inaad ka saartaa, oo marnaba ha ka qoomameynin, marnaba ha qoomameynin. Because hadduu kuu hagaagsan yahay, adiga ayaa ku dareemi lahaa farxad, adiga ayaa ku dareemi lahaa inuu qof hagaagsan yahay. Soo kala shaandhee dadka noloshaada. Markastaan kugu celcelinaya, shaandhee dadka noloshaada ku jira si aynu hadafyadeena iyo guulaheena insha Allah aynu u gaadhno. Ma ogtahay mararka qaar go-aanka ugu geesisan eed noloshaadaad qaadataa inaanay ahayn inaad yacni aad xidhiidh cusub bilowdid, balse ay tahay inaad ka tagtid xidhiidhadii xumaa ee noloshaada ku jiray ama dadkii xumaa ee noloshaada ku jiray, inaad jartid ood noloshaada ka saartid. Taas weeyaan go-aanka noloshaada ugu muhiimsan ee aad qaadan lahayd. Haddaba waxaan kaaga tegayaa: dooro dadka ku dhiirigeliya, dadka markasta muxuu ahaa aad yani awoodaad ka heshid, dadka markasta happy kaa dhiga, dadka agtooda aad ku dareentid yani inaad waxyaalo badan qaban kartid, dadka markasta ku idhaahdo waad sameyn kartaa waxaan, xataa adiga oo dareensan inaanad sameyn karin, dadka markasta jecel horumarkaaga, dadka markasta raba inaad meel fiican noloshaada aad kasoo saartid. Dadkaas markasta noloshaada dooro oo noloshaada kusoo biiri. Qof kastood aragtid inuu ku dhiirigelinayo, rabo farxadaada, xataa wallaahi isagoon yani waxba ka faa'iideen, haddana jecel inaad horumar martid, inaad meel fiican gaadhid, inaad noloshaada yani meel aad kasoo saartid, dadkaas markasta dooro baan ku leeyahay, si ay noloshaadu ay meel fiican ay u gaadho ood farxad ugu noolaatid. Dadka xunxun maanta go-aan ka qaado, noloshaada ka saar. Cause maalintaad ka saartid, wallaahi waxaad dareemi doontaa deganaansho, farxad. Markastana ku ducayso inuu Ilaahay yacni dadka xunxun Ilaahay kaa qabto, inuu Ilaahay yacni kaa saaro noloshaada inta xun ee ku jirta. Sometimes waxaa jira qof yacni xun laakiin iskaga kaa dhigaya inuu fiican yahay, oo yani hadallo yaroo fudud intuu kugu yidhaahdo adigu aad moodasid inuu fiican yahay. Balse always waxaad eegtaa qofka ficilkiisa. Markasta qofka ficilkiisa u fiirso. Noloshaada si ay meel fiican u gaadho, dadka xunxun noloshaada ka saar. Energygaaga hoos bay ka dhigayaan, kalsoonidaada xataa way kaa shaki gelinayaan. So intaad dhowdahay adiga ayaa dooran kara qofka noloshaadan kusoo biiraya. Go-aanka adiga ayaa iskale. Maanta dad go-aan qaadatid ood ka saartid qofka noloshaada yani si xun ama dee yani khalad noloshaada ama naftaada dee khalad u keenaya ama dee si xun yani sameynaya, adiga ayaa go-aanka iskale, qof kale go-aanka ma laha. Adigu tallaabada qaad. Dadka energygaaga down ka dhigaya, dadka muxuu ahaa aan horumar kula jecleen, dadka yacni xuduudahaaga aan ixtiraameyn, waxaasoo dhan adiga ayaa go-aanka iskale saad noloshaada uga saartid. Su-aalahan kusoo weydiiyey isweydii. Si yaroo easy aad ku garan kartaa dadka xun iyo dadka wanaagsan ee noloshaada ku jira, ismaba qariyaanba. So waxaan ku leeyahay, hadduu videogaygani maanta inuu ku taabtay ama wuxuun aad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya insha Allahu tacaala. Waa inooyo videogan xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.